Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu aragtiyo ka dhiibtay isku shaandheynta xukuumadda Somaliland uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kan wariyaha Burco kaga soo warma SBC, Maxamed Saciid, oo qodobkaasi faahfaahintiisii inoo hayo.
Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu isku shaandhayn ku sameeyey goolihiisa wasiirada, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxay rayadooda ka dhiibteen, iyagoo la hadlaya warbaahinta caalamiga ee SBC, isku shaandhaynta oo madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo qaybaha kale ka midka ah xubnaha ugu magacaaban inay kala shaqeeyaan habmaamulka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ee Somaliland, ayaa waxay aragtiyahoodu u dhignaayeen sida tan.
Somalilandna maalinba nin baa xilka loo dhiibayaa, waa iska meerta xilku, maalinba mid baa loo dhiibayaa, maalinba mid baa loo dhiibayaa, midna waa laga qaadayaa. Marka waxa weeyaan idinkuna si wanaagsan baa u soo shaqayseen intiinii hore oo qiimale, waan idinku hambalyaynaynaa. Kuwa maantana Ilaahay xilkaa u fududeeya baanu leenahay.
Haddaanu nahay dhalinyarta ku nool gobolka Togdheer, waanu soo dhaweynaynaa, waanan ku hambalyeynanaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay sii wad isku shaandhaynta, waayo dalkay u fiicantay. Maanta marka wasiir la keeno, haddana maanta joogo mid kale la bedelo, dalkay u fiicantay. Markaan waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay iyo ciddii ka shaqaysayba isku shaandhaynta. Waxaana leenahay wasiirada la casilay soo dhaweeya.
Horta isku shaandhaynta maanta madaxweynuhu sameeyey waxa weeyaan, waxaa jira wasiirro aan la bedelin oo xeelalkoodii sii haya oo ay weliba madaxweynaha isku dhow yihiin. Dee waxaan leenahay madaxweyne, wasiirada isu wada eeg oo dee dadku ha sinaado.
Ka oranayaa isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo gud iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dekeda caalamiga ee Berbera maareeyaha loo magacaabay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey. Waxaa iga soo dhexbaxay ka madaxweyne mustaqbal ahaan in saami qaybsigii madaxweynaha laga sugayey in ka mida uu hordhac ahaan bulshada usoo bandhigay, sida wasiirka arrimaha gudaha uu magacaabay wasiir ka soo jeeda gobolada Sool ka soo jeeda u magacaabay. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa ugu hambalyeynaya, waanu kusoo dhaweynayaa.
Isku shaandhayntaa madaxweynuhu sameeyey inay ahayd mid aan laga fiirsan, sababtoo ah marka refreshing la sameynayo ama cid lasoo korinayo ama cid la erayayo, waxa weye ummaddu wadajir bay wax ku tahay. Madaxweynuhu si cadaalada waxba uma qaybin, si sinaana waxba uma qaybin. Madaxweynuhu isagaa qaranka madaxweyne u ah, ma aha ummadda inuu qaarna iyo soo cagta hoosteeda geliyo, qaarna uu buunbuuniyo. Tusaale ahaan, madaxweynuhu 6daas sane ee kursiga hayay, afarta wasiir ee faamiligiisa ka soo jeeda, afartuba wasaaradihii maalintuu kowsaday ay joogeen bay weli joogaan. Waa wax lala yaabo runtii oo aada loola yaabo.
Sidaan u arko, isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey waa sunnaha dowladnimo. Madaxweynuhu had iyo jeer shacabku waxay u igmadeen danaha qaranka. Cidda uu isagu u arko danaha qaranka inay gudan karaan ama shacabku ay u baahi qabaan, taa waanu ku taageersanay, waananu ku soo dhowaynaynaa.
Hambalyeynaya madaxweynaha isku shaandhaynta uu sameeyey, si wanaagsan weeyaan, waananu ku raacsannahay, waayo dalka isagaa madaxweyne u ah, siduu doonana isagaa samayn kara. Laakiin isku shaandhaynta iyo maxay isbeddelka uu xalay sameeyey aad baan u taageeraynaa, waananu ku faraxsan.
Waxaanu taageersanahay isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, sababta isaga dalka isagaa loo dhiibtaan u doorannay inuu ninkii shaqaynayana noo diro, ninkii shaqayn waayana uu bedelo. Waxaanu taageersanahay bedeladda madaxweynuhu sameeyey, isku shaandhayntaa cusub, dhinac cusub inuu keeno, weji cusub inuu keeno oo dalka u shaqeeya, wejiyadii horena ku hore la bedelo. Madaxdii hore ee qarankaa ka shaqaysay ee wasiir warracadda ku jira aad bay u salaaman yihiin.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta SBC, Burco.